Ah meel kastaad joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa adeero, lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Awdal. Waxaynu ognahay in reer Awdalla nimankiisa ay dee farafaraynayaan oo doonaya inay iska tagaan, ila inay iska tagaan baa la doonayaa. Oo aad arkayseen wixii lagula hadlayey, xiniyahaanu kaa saaraynaa, suuqaanu kugu soo dayn lahayn, iyo kujare oo aan gurigoodii tegi karin Qorilugud, oo BKM isugu keen soo sawirayey, oo isna meelaha ka nacnaxlay. Bal ayaan darradayna haysata ayaan idiin sheegaya. Inama yaroo habana walaa haystoo kushu waa kii isagoo maalin shir jaraa'id qabanayo Jaamac Shabeel iyo la fadhiya aydhaan ka naclaa hooyadaa ku yaal, uusaa lahaa, uusaa lahaa. Kuwiibaa intay ka duubteen wax oo wax daba taageen. Yaa markaa ogaan yaa loo kicinayaa reer Awdal, ama baddooda ha la yidhahdo waa la iibinayaa, ama wax kale ha lagu sameeyo. Anigu been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Markaa waa wax iyagu ugu talagaleen in lagu kala dareero meeshan, iyagaa ugu talagalay. Waxaad arkayseen ninkaa xildhibaanka ah ee degaanka laga soo doortay ee golaha ugu sarreeya fadhiya in la yidhi xasaaniyaddaanu ka qaadayna, siduu gurigii hooyadii soo galay. Xasaaniyadda midinkaa siiyey mise dadkii soo doortay baa siiyey? Horta waxayna haysaa waxaa weeye. Marka waxaan waa waxay ugu talagaleen. Waxaan arkayay niman qaylinaya oo Xariirad ninkii lagu dilay le haddii aan waxba laga qaban. Bal hadday min madarhayaalo eega, waxba weli may dhicin. Way idinla hadleen reer Awdal, waxba lama wada laha. Gabooye inoo hadhay, war Gabooye talada ma u dhiibnaa? Waa diidantiin soo maaha? Ila eega idinkoo xagga dambe Gabooye ka gelaya yaanan arki. Marka dulmigu bini'aadmigu uu wado, Ilaahay baa daalacanaya. Dulmigu ma socdo, meel buu isku taagaa, wuu istaagay dulmigani, waa hirig weeye, meel loo dhaqaaqa ma leh. Ma Hargeysaa lagu wareegaalaysan? Ma Jaamac Muuse Jaamac baa lagu wareegaalaysan? Ma Caddaani Hotel baa lagu wareegaalaysan? Laba gumcli way bilaamaysaa baasha. Waa yahay, waxaynu arkaynay Maxamed Abiib sida degaankiisii loogu soo dhoweeyey. Qaar iyagaabaa laga daba diray. Markaasaa waxaa la yidhi, muxuu yidhi maanta anigoo reerkoodiiya oo caynkana inuu tago oo xaguu ka yimi? Nin baa laleeyahay gurigaagii ma tegi kartid, ha tegin, waayo waxay ka baqayaan kacdoon, kacdoon shacab. Midna waan idiin sheegayaa, waxaan meesha imika joogaa waa wada dhallinyaro, stupidna maaha. Dadku haddii dareenkoodu kaco ay arkaan meeshan inaan waxba u ool, Yaasmin, bini aadmigaas wuu kacaa. Odayaalla ma diraan, cid kale ma diraan. 10kii inana isu yimaadaaba waxbay isweydiinayaan, waxbay ku dhaqaaqayaan. Ogaada, RRU soconaysaana ma jirto. RRU-diina buurta Gacan Libax baa ka shiftay. RRU soconaysaa ma jirto, waxa kashifay buurtii Gacan Libaaxo, ikhyaali baa lagu noolaa. Yaa Arabna jamhad buu halkaa ka curiyey. Xaggee la qabanaya waaye? Bal doorashay kumeeyey waaye, yaa la dooranaya? Yaase wax dooranaya? Korankiina Itoobiya u socdaayo, inamadii iyo wixii la laayey ayuu u socdaa. Xeradii Amxaarada nimankii lagu laaye mooyi 3000 iyo wuxuu qaaday, meeshii buu u socdaa. Way dhimashadu waa fara badan tahay, waa la qarinayaa, laakiinse ma Amxaar baa wax qariya? May, Markaa ilmaadeerayaal, waxba inooma yaallin, ama ina Siciidow kaadhadh iibso ama shacabka kaadharhkiisa la doondoonta, wax meesha yaalla anigu ma arko. Inaynu waxaan dhulka dhigno, odayaal ma jiraan, siyaasi ma jiro, waayo damiir male oo damqasho male, oo way arkaan inay baaba'ayaan oo qof ashahaadanaya kuma jiro. Weli Jaac Muse Jaac baa hogaaminaya iyo Sheekh Barbaraawi oo labadooda aaba walaal yihiin. Ka warrama, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay, aan saaka idiin sheegaya, horta waxa socdaa waa waxaa weeye, ina Abiib waa la soo dhoweeyey, reerkoodii baa soo dhoweeyey, sida loogu soo baxayna waad aragtaa. Haddii ay Hargeysa ahaan lahayd, wallaahi madaxtooyada ayuu odhan lahaa gala, laakiinse waa degaankiisii, waa wax madaxtooye iyo wax ciidana iyo wax deetoona ma joogaan, waa reerkiisii. Marka horta waa taa inankii yaraa ee makhluudka ahaa ee ilmo Jaamac Muuse Jaamac ee lahaa madaxweyne xiniyahan ka soo saari lahaa, orodoo ka soo saartee makhluud. Horta taasina waa taa. Midda kale waxaynu arkaynay dee ninka dhammaystiraya layaa Buuni oo dhammaystirka wada, dee dhammaystirkuu wadaaya yaa wuxuu yidhi annagu nala shaqaynaya. Ee qofku markuu kula shaqaynayo sidaasaa wanaagsan. Markuu tuug tuug keenay oo munaafaqa uu ammaanaya madaxweynaha qaranka, hadda waa ninkii tuugga ahaa ya. Marka tuug mudane ugu yeedha ka waran. Berberaawi baa ka kitaabadii Ilaahayba wuu ilaawi, waayo inta yara ina Biixi ayaa u kitaaba uu ka soo qaadayo Berberaawi ninka la yaabo. Hadduu damiir leeyahay oo diin garanayo, Jaamac Muuse Jaamac oo qoomaluud iyo Kristan ku wada Hargeysa oo ay isku raas yihiin buu ka hadli lahaa. Kama hadlayo. Muxuu ka hadlayaa? Madaxweynuhu inuu lacagtu xaday xashka ku tegi karo oo Ilaahay ka aqbalayo, xashkuna gooni yahay, tugaduna gooni tahay. Waxaasuu ka hadlaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin islaama ma idin leegi macal kitaabadu sitay la guba soo maaha, isagiiyo waalidiintiiba. Bal Jaamac Muuse Jaamac oo nacdala ayuu sabooraya, shiikhna uu sheeganaya, oo adduunyada laga nacdalay oo adogtiin, oo wuxuu ku shaqaysanayaad aragtay kuwii Ilaahay dhulka la gooyey ee alaankaa badda la yidhaahdo Dhadhsida, waa halkii reer Qobalud lagu rogay, soo ma ogid? Dhadhsidu kalluun male, waxba male, baddaa qadhuunka lama maro. Berberaawi ninkaasu taageeraya waa yahay. Taasina waa taa. Bal waxaan inoo saarayaa nin Buuni sida loogu maahmaahayo. Marka ilaa afka Soomaaligana waa lagu kala badan yahay, waa la kala badiyaaye. Siduu ninkaasi afka Soomaaliga ninkaa.
Xinif waxaa sheegay xildhibaan Food.
Sug, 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 sug.
Dadkan xabaalaha qoda ee khidmadda ka qaata Waxba ku noqon maayo.
Sug, sug. Suga, suga. Buuni, Buuni waxaa sheegay buu yidhi xildhibaan Food. Wallaahi waa la rag iskuraya buu yidhi. Raghee ilmaadeerayaalow iskuraye. Sug.
Qaata asaga waxba ku noqon maayo.
Sug, sug, sug.
Buuni. Xinif waxaa sheegay xildhibaan Food oo sheegay inuu dadkan xabaalaha qoda ee khidmadda ka qaata oo asaga waxba ku noqon maayo. Buuni.
Oo beryahan saddex jeer waxaan arkaya habeen dhaweyd in Wadan iyo Soomaaliya amba Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani waa isku mid. Iyo habeen dhaweyd xaflad ka hadlayay sharayo uu yidhi Cabdiraxmaan baa shirqoole iyo buurta. Buuni shayga la yidhaahda dameerka meel buu ka shabahaa, shayga la yidhahda jiirkana meel buu ka shabahaa, shayga la yidhahda xaarwalwaalkana meel buu ka shabahaa, shayga la yidhaahda maxaa ku dhahdaye baranbaradana meel buu ka shabahaa. Dameerka meel buu ka shabahaayo. Dameerku marku siduu u aamusan yahay ayuunbuu dhargayaa. Mar alliyaaliya markaa uu dhergaa unbuu cidii hore iyo tii dambe isku darayaayo. Buunina waxaa ka qaylinayaa waa dheragu xoolihii qaranka iyo xaaraantii ka dhergo. Horta dameerka halkaa wuu ka shabahaa. Meel kaloo labaad buu ka shabahaayo. Dee waa kii Qur-aankeenu sheegay sawdyaalka amba codyaalka ka loogu karaahi badan yahay amba loogu neceb yahay amba loo xagga dhibsashada loogu neceb yahay inuu yahay sawdka dameerka. Sawdkaa la dhibsanayo mar alla marka uu soo galana sida sawdka dameerka loo dhibsadaa sawdkiisa oo halkaana wuu ka shabahaa. Shayga la yidhaahda jiirkana laba meelood buu ka shabahaayo. Buurnida iyo dibirsanaanta horta wuu ka shabahaa. Waxaa kaluu ka shabahaa golihii qaranka looga talinayay ee fulinta iyo wasiirada ayuu inoo galay. Hase ahaatee jiirku hadduu guriga kuu galo, hadduu guriga ku jiro waxba kaaga tegi maayo, waa xaasido, wuu ku marinaya. Wax alla wixii intifaac kuulana wuu garanaya, wuu cunaya. Hadduu kuugu baktiyana kaaga daranoo isagana gurigaa toddobaad u hooyan maysid ilaa aad buufiso ood maydho ood xaadho ood meel walba gacanta geliso ood udug ku shido. Gurigaa geli maysidoo hadduu kuugu jirona waa ku cunaya. Hadduu kuugu baktiyana dee hadalkeedaba daa. Golihii dalka iyo dadka looga talin jirayna jiirkaasaa inoo galay oo waa buuni. Shayga la yidhahda xaarwalwaalkana meel buu ka shabahayo. Xaarwalwaalku xaar buu riixayaa iyo qashin iyo qurun. Haddii meelahan agtiisa cadar lagu buufiyana markaba wuu qumbabayaa oo wuu baktiyayaa, wuu engegayaa. Xumaanta ayuu ka shabahayo. Mar quraatoole ninkaasi wax wanaagsan kuma hadlo, waxa wanaagsan wuu ku baktiyaa, mar walbana qurun buu ku dhex jiraa. Shayga laydhaa baranbaradana meel buu ka shabahaayo. Baranbaradu bahasha bulaacadda ee ay yaqaanaan u yaqaanaan reer Xamarku boosaneero, taana meel buu ka shabahayo. Taana meel xun mooyaane meel wanaagsan ku arki maysid. Waan waday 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 wadayoo intuu ninkaa Buuni golaha ku jiray intuu afayeenka ahaa, weli ninkaa wax xun mooyaane wax wanaagsan maalina kama hayo. Taana halkaasuu ka shabaha. Dadweynaha Somalilandna waxaan weydiinayaa, war bal waxaa ii soo sheegtaan Buuni intii aanu noqon Kulmiye amba afhayeenka noqon amba golaha wasiirada lagu darin, weli magareel wuxuu ahaan jiray ii soo sheega. Waxaa kaloo aan ku daraya
Wuxuu ahaan jiray UCID, UCID, UCID buu ahaa. Faysal Cali Waraabe ayaa soo tababaray. Markii horena wuxuu ahaa Al-Shabaab. Ay markaa ina Riyaala cafiyey ay.
Somaliland qarannimadeeda, wadajirkeeda, walaalnimadeeda, dowladnimadeeda, haykalkeeda iyo baawarkeeda haddii la doonayo, dee Buuni muu ka mid noqdeen golaha wasiirada. Inuu dalkii dhintay oo dadkii dhintay oo la baaba'ay waxaad ku garanaysaa, dee Buuniyow kamabaad mid noqoteen golaha wasiirada. Meel dowladnimo lagu hadalhayo amba lagu hagaajinayana mabaad isi soo taagteen. Waxaan aad uga xumahay, wuxuu ka soo jeedaa gobolkii aqoonta, gobolkii Somaliland lagu aasaasay.
Ay u ilaawe doofaarka halku ka matelo bilaa ficil, gabadhiisiyoo la biyogelinayuu daawanaya. Taana waad ilowday, ku dar ila doofaarkaa bilaa ficile gabadhiisa lagu dhex dhagadeeyahay.
Dhisay. Weli waa gobolka aanan cid aqoona iyo cid goba iyo cid muxtarima mooyaane, weli waa gobolka aanan qof ka liita aanan hore u arag, aan ilaa iyo al'aana cid soo labaysa aan lahayn. Dibna waxaan rajaynayaa inaan loo helahayn. Maanta halkan kaga hadlayaa oy tahay yoom Jimcaah, bisha toddobaad ee 2024.
Intaasi nagaga filan, laakiinse taasuu ilaawo biyogelinta xaafadiisa lagu sameeyey ina Biixi inamadiisa yarari ay ku sameeyeen, taasuu ilaawo ee wasiirnimada buu ku helay. Hagu ku helay Biyogelin waa idin sidee? Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, horta taasaa dhacday, waxa dhacay taasaa dhacday. Ahey, halkanay ka hadlayeen. Kuwii baa warqad soo saaray guddidii golayaasha waafaqsan qodobka 8aad firqadiisa koowaad. Been baa Ilaahay u sheegaysaa, waa wax iyagu iska qorqortaan, ma qabtaan iyaga. Bal qodobkan 8aad iyo firqadiisa koowaad ma idin qabtaan? Marka iyaga dadka ku soo eedaynayaan wuu qabanayaa dadka, iyagase qaban maayo. Weli waxaasoo kale miyaad aragteen? Waxaasaanan Somaliland u odhanayn dee, afkaygana laga maqlayn aniga. Gobollada waqooyin baa lawada leeyahay, waayo waa wax iyagu gacantooda ku qorteen. Markuu isaga ma qabanayo, anigase way qabanaya. Dee waa waxaad adigu samaysatay, waa waxaa Samaroon ay leedahay dee ay ka hadlayso. Waxaad aniga samaysateen wallaahi baanan ku dhaqmay oo bilaahi ku dhaqmayn oo tallaahi ku dhaqmay. Haddaad ayadiin u yeedhataan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Ya waayahay. Markaad doonaysa inaad wax ku daliilisaan, waxaan kaloo arkay cod ninkiina Cumar Geellaaho meelaha lala warwareegayo laleeyahay waa laga duuba, heega duubtayaa iyo isagii ahaaya. Waruma haynayno in heega duubtay heego iyo inuu isagii yahay, wallaahi ma kala garanayno. Yaa codkaasna bal aan idin yara saaro codkaa ina Cumar Geelle uu leeyahay waa baabiinayaayoo baagyaadhkii baa la yimi, baagyaadhkii ayaa la yimi buu ku leeyahay. Anigu cid baagyaadhkaa timi ma garanayo. Waxaan idiin saarayaa Cabdiraxmaan Shawtali, bal suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaam meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Yaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajeynayaa. Intiina dee aan salaami jiray, inta kale shuqul isku welihinaya. Waxaan u soo galay maanta dee askariga waynala shaqaynaya, mucaaradku la shaqaynaya, dadkaa kiciya daaye, qaar kalena soo kici, qaar kalena qabqabso. Wallahi Maxamed Abi waa arkaysaa Dilla iyo Boorami inuu ummadii kacda, xabadama hadhin, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole kuwa uurka ku jira soo baxay. Yaa 180,000 oo cod baa yaalla Boorami, way u dhammaatay. Waxaan leeyahay askariga halkaa ka wad, waad nala shaqaynaysaa, gaanigii baa tahay la odhan jiray dadku kiciya waa diiriye. Yaa ma garanayo wuxuu samaynaayo, wax allaala wuxuu samaynaayo ma garanayo, khayr iyo faa'iido iyo khasaare waxay u keenayso. Qaar kalena waxaan u baahanay inaad kiciso. Boorami na waa israaca, meel allaale meel kugu hadhay ma jirto. Awdal na waa taa israacday, 180-kaa cod ee kunna waa dhaaftay. Yaa wallaahi bilaahi tullah.
Waa u dhammaatay, maanta ayay u dhammaatay. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daran jiray baldayaa askarigii waa kaasii dabayshaday. Yaa wuxuu marayaa imika ina Cabdulla Xasan baa markii uu baxsaday baa wuxuu yidhi: waxa dilo, waxa dago, waxaan dunyadood qaado, halkaan Daarood ka raacaa. Maanta halkuu ku leeyahay, xaggaan ummadda ka raacaa buu leeyahay. Markuu kasoo Berbere kasoo cararaya oo akilaa cooma dayaal duulaya Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulkiiba isqabsadee, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdiisii. Adigo caqladeeda carar maxaa dhaca? Yaa inta goorgoorta tagsi ha lagugu yeedho xaafatooyada aad ka guursideen. Labadii askari siday isaga eegayeen reer amni, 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 amni daahiyane amniga sheegayeen wahaa reer iska ilaaliya. Aad halkaa maraysa maanta u dhammaatay. Bari waa tii uga soo dhamaatay Somaliland riboodkuu bixiyo yidhi bari waxba inooma yaalaan. Xaala Ibraahim Dhegaguna mujaahidkii waa arkayseen oo la hadlahay Ciise Muuse. Horena Ciise Muuse waa kuwii sida hal daba go-an u soo galay waddani Gebeli iyo Wajaale kala baydhka. Yaa waa arkayseen iyo Geed Ballaadh. Hargeysa waa arkaysaan, Arab waa arkaysaan, Gabooye waa arkaysaan. Sacad Muuse 70% iminka waa waddani. Yaa hadhay waa malaynaysaan cid alla Tolsocla waa arkaysaan iyo Ayuub oo u dhammaatay, waa ay u dhammaatay. Yaa hunuushla hunaashla haraati libaax lagu yiri. Yaa waa hunuushla hanaashligu sheegi jiray ilaa naxariistii jannada ka waraabiye Hadraawi. Yaa hunuushla hanaashla haraati libaaxle. Yaa hanfi iyo dhib baa tahay habaar. Yaa hanfi iyo muxuu, hanfi iyo dhib baa tahay, hanfi iyo kul baa tahay, habaar intaasoo haboo sareeya yaallo, habaar biire baa tahay. Way u dhammaatay. Inta hadhee hoos fadhidaan la sii yaabaa aba anigu kuwa lasii hoos fadhiya jin dagaaga iyo digsi xagatada weli hoos fadhiya kaa baan la yaabay. Calimararaha iyo malamara waxaa tidhahaan calimaraaxaane geeya shaaximan iyo bakti dhegweyn iyo gafana fuuray waa buunaya Xasan Shaharka iyo Xalliye Xinif baa tidhaahaane ina Mursi Madoobe walayna war haddii waxbaa ku sheegtaane gabadhaqe yaa Qardajeex waa Bukhaariga kuwa weli sidoo ka horeysane nabanaha maaliyadda.
Namale.
Yaa.
Anu ninkaa ina Cali Shire wax dembiya oo aan ku haystaa ma jiro. Qabyaaladu ma ololeeyo, wuxuu doona ha gurto. Ninka afgaaban anigu ma hayo. Ina Cali Shire walaalkiisii Fircoon ee baarlamaanka ku jiri jiray kaasaa xumaa oo nacnac meelaha isla soo taagi jiray. Waa yahay. Markaa horta reer Awdalla waad aragtaan, reer Awdal yaa na waad aragtaan. Marka Koran isaga waa looga hadhay tuuganimo, been, qabyaalad, wixiiba waa lasoo afjar. Iminkana Etoobiya u socdaa, Addis Ababa iyo inamadii yaraayu diray oo dee la shiday, Amxaaradii waa shitay, waa la qarinayaa, waa la qarinayaa, waa la shiday, ya waa la shiday. Markaasaa la ololiyey, kuwii buu tegayaa, ya kuwii ayuu ilmaadareyaala u tegayaa. Bal waynu eegaynaa, taasina waa taa. Bal Sac Gabiilay oo ka baydhay topigiiyo shiikhii ay dileen, ila iyagaa sumeeyeen, Shiikh Aadan Siiro iyagaa sumeeyey, Abana walbaa sumaysay. Markuu xaqii dee ku addimay